Samaroon dabayshiisii iyo dekadiisii baa furan maanta dhe. Sheekhii samayshiisii iyo dekadiisii baa furan. Sheekh iyo shariifkaa sheegay dariiqada wixii la colooba waa laga daba shaqayne, dekadiisii baa furan maanta. Culimada dibiga dusha saartay ee dariiqada nacday adigaa u dibiri. Culimada dibiga dusha saartay ee dariiqada nacday adigaa dibiri. Shuqshuq baa jirto, shiishkiibaa batay, aabba sheecalow shirka horena saar. Kani beenta wadi budca weeye, laba buugsituuyuuna kula barjayn, dekadiisii baa furan maanta. Niman baadal iyo niman beeralaba way borotameen. Sayid Xasan Batuun baa badiyey. Sheekhayga iyo sheekhyada bankiyo Sheekh Maxamed baa shaandhada ku jira. Axmed Deere iyo Cumar Aadan iyo Jundi baa jundiga noo diraya. Cabdulqaadirka iyo Cilwigaa saraan Caasha Dhoole annagu la cawaysinaa, dacwadiisii baa furan maanta. Dekadiisii baa furan maanta. Gelin baan sugnoon u samraynaye, sayidkii caddaa seefta kor ugu qaad. Haahey, kolkaan sheekha tumay gabdho baadadloo boodboodayaa Boorama ka yimid. Haa, gabdho baadadloo boodboodayaa Boorama. Samaroon dabayshiisii iyo dekadiisii Sayid Saleebaan ku qasin. Sheekh Maxamed Cawlow saabadiina ku timid. Cali Jawhar iyo Sheekh Cali ayaan low kaca kaca kaca, kuraasada shida shida shida, shidaalka ku shuba, xidha xidha xumaanaha xidha xidha xidha, xidhiidhka u jara, kaca kaca mawliidka u kaca. Sayid Cali Jawhar iyo Sheekh Cali. Sayidkaa dabka u shidayo dariiqada og shaqaalahan Ilaahay ee samada laga shuumay iyo kuwa khadirku soo ururiye khilaaweynayo. Hameenba oday baa noo fayto oo furka tuura ina Geela Cabdilo gamuunka u qaado, gamuunka gamuun gamuunka gamuunka u qaado ya Cabdilo gamuun. Kaca. Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jeesay, samaroonkii kaa hurdayna kugu sare kaca. Dhimashadu haq weeyaane adaa dhibta keenay. Kol haddaad heshiiskii diiday waad ku hantaaqmi. Warka daa wanaaggana raaca oo iswaraysta. Hayse saban hadduu kula saayiray jinku adiga danaystaha dugaagoobee dadkiisaba cunaya ana soo marin. Way. Waka. Zaydi. Way Calijawhar iyo Sheecali ayaan low kaca, kuraasada shida, shidaalka ku shuba, xumaanaha xidha, xidhiidhka u jara, kackaca mawliidka xidha xidha, xumaanaha xidha xidha xidha, xidhiidhka u jara, kaca kaca mawliidka u kaca xidha, kaca kaca mawliidka xidha xidha, xumaanaha xidha xidha xidha, xidhiidhka u jara, kaca kaca mawliidka u kaca.
Sheekhan Sheekh Labalabo waad garanaysaan. Horta Soomaalidu inta badan waa dadka aan muxuu ahaa waxyaabaha khaldan aan iska reebin. Ninkan markii uu soo duubay kilibkiisa ugu horreeyey oo wax badanna khaldanaa, wax badanna saxnaa, ninkii wuxuu helayba taageero fara badan uu ku helay. Taageeradaas farada badan Wuxuu ku kasbaday in uu beel asagoo kasoo jeedo uu ammaanayey. Beeshii mataqaana aad bay ula dhaceen, waa la buunbuuniyey, baraha bulshada lasii geliyey, maayarka lala kulinay Boorama, waa la soo waday, Hargeysa la keenay, xoogaa oday waa loo shiday. Laakiin waxaa la rabay marka meesha culimo badan baa joogto, sheekha waxna waa ka saxayn, waxna waa ka khaldayn, in wax fahmayna mataqaana waaye. Horta waxaan markaa shaqo kaa gasho horta way dhib badan tahay. Shayga hadduu shaqo kaa galo si lagaga kara horta way adagta. Haddii lagu yaa war waxaan muxuu ahaa waa khaldan yahay meeshan, intaas kan waa saxan yahay, bal inta saxan ka qaado, intaana iska daa, kaa yeeli maayo. Laakiin qofka haddii mataqaanay qof u nasteexinayo oo tigadana aan ka riixanayn hadduu arko, inta badan wuu ka yeeli. Laakiin Soomaalida waxay u badan tahayba in qofka markaad u nasteexeynaysa ay tahay mar aad jagadiisa adiga u baahan tahay oo aad ka riixata aad adiga ku fadhiisan rabto. Sheekh wuxuu aad ugu soo celceliyaa oo xitaa kuwiisa hore ku jiray Saylac, dekadii Saylac, dekadii Saylac. Samaroon Saylac meelay ka joogaan ani ma arag, mana aqaan. Dad degan way jiraan, haa, qoysas Ciise la degan mataqaana way jiraan. Waagii hore iyo hadda, waagii hore hadday na dhihi lahaayeen Samaroon baa degan, waan aamini lahayn, oo dhulkaas ka sokeeya xitaa aad manan aqoonin. Laakiin intii waayeen dambe mataqaana colaadaha ay dhaceen, intii mataqana kala aragti duwanaanta farada badan ay timid, isku dhacyada ay jireen, wax badan oo been ah naloo sheegi jiray ayaa banaanka imaaday. Dhulkaas ilaa waxa ka sokeeya oo intaas oo 100 kilomitir ku dhawaad ah inuu Ciise uu degan yahay yaa horta soo ogaanay oo noo soo baxay. Laakiin qofka sidiisa wax uu iska jeclaan karaa. Abiy Axmed wuxuu aad u jecel yahay oo habeen iyo maalin uu buunbuuniyaa inuu deked tegayo. Deked baan tegi, dhul badlaan tegi, badda cas baan tegi. Habeen iyo maalin wuu ku qarwaa. Maalinkan waxa uu ku riyoodaa, habeenka ku qarwaa, tab laga dhexla waa. Marka Sheekh Laba Labo, Ilaahay mataqaana ha soo hanuuniyo, nin fiican weeye oo qalbi wanaagsan saan ka arkayo, laakiin wuxuu rabaa in loo sheego waxyaabo badan, in loo sheego waxyaabo badan yuu mataqana u baahan yahay. Waxyaalo fara badan aad u khaldan baa mataqana ayaa jira, wax badanoo saxanna ayaa mataqana way jiraan. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, horta sheekhi waa ka soo baxay meeshiisii, Boorama iyo meelahan buu imaaday. Codkii iyo wixii laxankii dadkii gabdhihii meeshii la joogay waagii la jiibin jirayna ma joogaan, gabdho kale hadda meesha mataqana ayaa la keenay. Marka baasha sidii hore isku qaban la'dahay, waa in miyigeeda baasha dib lagu celiyo.